Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal qorsheysan oo shalaytii ay ku fuliyeen deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellada Dhexe ku beegsaday guryo ay shir ay ku lahaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale halkaas lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shan ka mid ah ay ahaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda. Horjoogayaasha ayaa xilligii markaas duqeynta dhacaysay u fadhiyey kulan markaas lagu dardargelinayo dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaankana looga qasbi lahaa inay taageero ay siiyaan kooxda Al-Shabaab, kadib markii halkaasi lagu soo afjaray dhaqdhaqaaqii ay markaas wadeen, maadaama duqeymo dhinaca cirka lagu geystay goobtii ay markaas ku sugnaayeen. Horjoogayaasha la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa hogaamiyaasha kale ah Macalin Caseer, Macalin Maxamed Axmed Xasan, Sheekh Cali Guraale, Cabdiraxmaan Sheekh Cali, Cabdiraxmaan Dhegey iyo sidoo kale Macalin Caadeye, kuwaasi oo kooxda u kala qaabilsanaa deegaanada gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo gobolka Bay oo kooxda Al-Shabaab ay markaas howlgaladooda ku hogaaminayeen. Ilaa sideed xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saddex hogaamiye kooxeed ayaa sidoo kale lagu gaarsiiyey dhaawacyo culus, waxaana kala ahaayeen hogaamiyayaasha dhaawaca kasoo gaaray Cali Macalin Xasan iyo sidoo kale Cabdulaahi Muxuudiin Maxamed Roble Bukuri iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Diini ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa looga baaqay in dadka shacabka ee ku nool deegaanada kooxda Al-Shabaab inay markaas ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxdaas, islamarkaasina bartilmaameedyada ciidamada qaranka ay isaga fogaadaan ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Inta badanba muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa xoogga saaray dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee gaar ahaan iyagoona duqeymo dhinaca cirka iyo sidoo kale ee weeraro toos ah ka fuliyey deegaana ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Galgaduud iyo Hiiraan oo ka kala tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ibraahim Cabdulaahi Saakalisan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.